Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show oo toddobaado walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto siyaasadda, fanka iyo suugaanta iyo weliba horumarka jaaliyadda ay ku gaartay dalkan Maraykanka. Toddobaadkan Liibaan Show waxaa marti iigu ah oo gobolkan Minnesotana booqasho ku joogto musharax xildhibaan Garissa County ee qeybta dumarka ay u tartamayso. Waa 2017-ka soo socota ayay ka qayb gali doontaa tartankaasi musharaxnimada. Xildhibaanada oo magaceeda uu yahay Maryan Sheekh Cabdi Qaadir, oo loo yaqaan Maryan Sheekh oo dadku badana ay ugu naanaysaan, ayaa istuudiyaha toddobaadkan marti iigu ah. Aanu ka wareysan doono haddii Eeba yidhaahdo booqashadeeda iyo weliba haatan xilka ay u taagan tahay Gaarisa, waxyaalaha runtii ay ka qaban doonto iyo waxyaalo fara badan oo arrimaha Gaarisa ku saabsanna ayaanu ka wareysan doontaa haddii Eeba yidhahdo. Marka hore ila soo dhaweeya. Marka hore, musharax xildhibaan, kusoo dhawow Liibaan Show.
Shukran Liban, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa gartay.
Ku faraxsanahay inaa inta imaado.
Aada iyo aad. Marka hore anagoo bahda Liibaan Show haddaan nahay, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Haatan weliba waxaan kugu wacaynaa weliba xildhibaan baan ku leenahay si ay mataqaanaa aad
aan usii barto, maasha Allah.
Magaca xildhibaannimada aad usii baratid.
Uu hergelo, maasha Allah, insha Allah.
Marka hore waxaan jeclaan lahayn intaan u gudagelin sheekadaasi kale, socdaalkan aad ku timid dalka Maraykanka muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsantahay Liban. Waxaan imid oon hadda joogaa muddo ilaa iyo 2 bilood ay ku dhowdahay hadda. Ilaa bil iyo bar waxaan ku maqnaa stateka Virginia. Virginia markii hore waxaan u imaaday conference oo ahaa qorayaal caalami ah oo dadweynaha ka kala imaadeen. Boggeyga kale, inkastoo aan ku jiro siyaasadda, waxaan ahay qof qoraa ah. Marka waxaan qoraa sheekooyinka, waxaan qoraa gabayada, inta badan af Ingiriiskan ku qoraa.
Gartay.
Af Soomaaligana gabayga waan xoogaa afarey waan yaraa turtuurtaa, laakiin weli arday baan ku ahay dhinacaas oo kumaan meel weyn kama gaarin. Marka waxaan u imaaday conference-ka oo ka dhacay Richmond. Markaan dhameeyeyna, ega hore horta imaanay tartan baan ku imaaday, waayo markii hore waa la cinwaaniyey, adduun weynaha dad badan baa ka codsaday in ay kasoo qayb galaan. Qof waliba wixii uu soo bandhigaa la fiirinayay oo marka iyada uu soo diro, maxay ahayd, uu rabo inuu meesha ku sheego. Marka aniga waan soo diray markii buug aan qorayo oo aniga igu saabsan oo la dhaho A Letter to Myself.
A Letter to
Waraaq aan aniga isu qoray, waana buug, waana waraaq oo Dear Maryam ka bilaaban oo Yours Maryam ku dhammaanay, insha Allah. Yaan ahaa kii aan soo diray. Marka meesha markaan imaadana runtii albaabo fara badan bay ahaayeen. Dee qoraaga wuu kala macnaysan yahay: waa mid buug ku saabsan, waa mid ku saabsan arrimaha yacni gabayada, waa mid ku saabsan arrimaha dhacay ama taariikhiga ah, waa arrimaha ku saabsan waxyaalaha hadda jiro ama dad daawad ka qoran. Marka kala ceen waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan fursad u yeeshay in aan galo qeybta ilaa gabayadan aada u daneeya. Waxaan markaan tii soo bandhigay oon buuggii soo bandhigay oo arrimihiisii wixiisa hergeleen, bugga waxaan galay gabyaha.
Gartay, boggii gabayaha gashay.
Haa, meeshii gabyaha marka oo tartan laisu diyaarinayaa baan galay oo laleeyahay qof alaali qofka rabo inuu gabay kiisa tartan ku geliyo, waxaad ku guuleysanaysaa Argentina hesho.
Waa gartay.
Aniga gabay aan markii iyada markaan soo socday oon soo marayay wadanka Amsterdam aan ku ahaa transitka, gabay igu soo dhacon iska qoraa jiray oo la dhaho "O You Town Dweller", adigaa magaalo joogow. Marka gabaygii baan tartankii Haa.
Meesha ka gashay marka. Marka ujeedada hadalka oo shirkaasi laidinkugu yeeray marka muxuu ku saabsanaa marka gabayada ka
Qoraayaal, qoraa noocaas ama novel oo sheeko qor ama gabayaha qor ama bugaagta taariikhiga qor, laakiin qoraayaha weliba qof dadka qoraaga hadda ma aragtay yacni rabo in ay xiiseeyaan ama ay hadda ka faa'iideystaan. Marka aniga kolley intii muddeen shaqayn jiray khibrad dheer baan u lahaa qoraalka qoraaga, laakiin weligay dhankan oo bal bugaag daabace ka faa'iideysamaan sameyn. Marka haddaan ku cusbaa. Marka maalintii gabaygaas aan maxay eeday ku galay Waan ku tartamay runtii keyga saddex anagoo ahana la soo saaray, saddexdii baa haddana interviewna loo sameeyey, anigaa ku reeyay. Marka sidii baan agent ku helay.
Gartay. Waan gartay. Runtii waaba arrin aad u maaragtay dadku bulshadana aad ugu farxi doonaan ayay taan umalaynaya in la helo xildhibaanad isla markaasina ay gabayareyso, gabayadana ayada ay qoreysay.
Insha Allah. Maasha Allah.
Marka waaba xildhibaanadii ugu horreysay dhici kartaan umalaynaya, xildhibaanad runtii gabaygana ayada samaysanayso oo haatana dowladda ay musharax u tahay. Marka gabaygii halka aad ku qaaday muxuu xambaarsanaa?
Insha Allah.
Marka gabaygaasi haddaad waxyar nooga taaban lahayd.
Saan sheegay afka luuqadda Ingiriiska ahaa, waana la daabici doonaa.
Mhm.
Marka yacni hadda sidan waxaan u galay contract, marka aad uma sii sheegayay, laakiin adiga magaalo joogow, yacni macnaha qof gabay wuxuu ahaa, haddana weli wuxuu aad u sii xiiso geliyay dadka.
Mhm. Marka wax yar un baan rabnaa inaad nooga
Si waxaan u qalay style laba qof oo telefoon camal ku wada hadlay, qof Afrika telefoonka soo diray, qof halkan joogo telefoon kula hadlayo oo fahmi laha maxaad lacag igu soo diri la'dahay, yacni adiga wadanka joogo horumaray ee hodanka ee webiyaha qulqulayaan, haddaad daraan la tagto iyo haddaad qaadeer qojafisan baad dhibkaaga ah, laakiin doolarku iska qulqulaya.
Mhm. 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 Gartay. Mhm. Aad iyo aad.
Marka arrintaa ku saabsan bay. Marka runtii waana wax jiro hadda maanta adduunka ka dhici hayo, dadka qurbaha joogo in laga fahansan yahay arrintaas.
Mhm.
Marka arrintii aad u xiisi gelisay marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay. Waxaa kaloo sheegtay inaad sheekooyinka aruurisid. Tan iyo markii adigu aad la shaqaynaysay NGO-yadaasi aad ii sheegtay ee sheekooyinkaad aruurisay, sheekooyinkii kaa yaabiyey maxaa ka mid ahaa?
Aniga waxaan aad u xiiseeyaa runtii sheekooyinka oo dhacdooyinka oo dhabta ah ma aha.
Mhm.
Waxaan isku dayaa horta inaan arrimaha maanta bulshada isbedelkeeda, yani social change-ka.
Mhm.
Marka inta badan ruuxa dhabtiisii inuusan kuu sheegin baa la arkaa. Marka horta dad waxaan nahay sheekana jecel, sheekadeenana yaradado.
Mhm. Mhm. Ama haddii isagu ku dhacday hata qof kale oo qof isagana ku dhacday.
Qof kalaaba waxaa ku dhacu ku dhahaa maogte. Marka haa, marka dadka markay saas u hadlayaan, macnaha sheekooyinka dhacdooyinka waa fiction aa lagu dhahaa markaad ku jirto, yani dadka qoraaga fiction in aan sameeyo, yani wax dhici karo la arkayna qof ku dhacda, laakiin ani ma ogi marka iyada marka wax dhici karo, maxaa yeelay qof hadda sheekadiisa diyaar u ah inuu sheego haddaysan jirin, laakiin wax dhici karo haddaad qortid, bulshada wax weyn bay maxay ka fahmi, maxay wacyigelin badan baa ugu sameynaysaa, wax bay ka fahmayaan, isbeddel weyn waa ku keeni kartaa adigoo ma aragtay ayagana xiise gelinayso oo entertain garaynaysa ayaad haddana isbeddel u sameynaysa.
Gartay. Mhm. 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 Ayaa. Mhm. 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 Mhm.
Marka inta badan waa sheekooyinka xagga dhanka dhisidda, waa sheeko dhici karta laakiin aan dhiso.
Aad iyo aad. Dhanka gabayada, waxaad sheegtay inaad gabayo badan aad qortid, af Soomaaligana xataa aad haatan aad ku bilowday. Marka gabayadaas maxaa kugu kalifay gabayadaas laftirkooda?
Aniga runtii waxaan u maleynayaa waxaan hadda horta waad ogtahay Soomaali baan nahay, naga gabayga aad baan maxay ahayd so poet Somali maxaa la dhahaa the poet nation soma wadankii gabyaha.
Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Marka waa horta waxaan ka soo jeedaa qoys dad gabyaa iyo qoraayaal ah.
Mhm.
Hooyaday way gabaydaa, hadalka caadiga ee kula hadlaysa ee kuu dirsanayso waaba gabayba, waa wax haduu ma yahana wada ma aha, haduu ga-yana wada ga, waaba iska gabayba.
Waaba gabayba. Hay. Hay.
Marka qoys noocaasaan ka soo jeeda. Marka weligeyna waan xiiseyn jiray, inkastoo aan iskoolka ku baranaya Ingiriiska iyo Sawaaxiliga oo labadaas aad aan ugu qori jiray, laakiin muddadan hadda dhow maadaama aan dadka hadda si fiican isu dhex galnay dhinaca bal af Soomaaliga maxaa islaamaad yar baran lahayd isagana.
Mhm. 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 Aad fiirisaa. Aad iyo aad.
Laakiin gabayga generally, gabay iyo qoraa, waxa aniga yacni igu dhiirigeli waxaa waaye bulshadeena horta aad baan u jecelnahay waxyaalaha markii la dhaho qofka yacni uu xiiso gelinaya oo haddaad akhrisato ama filim la daawado ama la dhageysto maxay ahaday gabay. Waxaanan arkay in ay yihiin albaabka bedeli kara dadka, albaabka loo mari karo haddaa bulshada rabto inaad wax weyn ka bedesho.
Mhm.
Marka maadaama aan ahay qof adeega bulsho 20 sana ka soo shaqeynaya hay'ado kala duwan ilaa UN-ta, bulshadan haddii la rabo in la bedelo ayagoo wax xiisa gelinayo laakiin aqoonna u kordhinayo, yacni edutainment ay dhan adoo entertain gareyn baa educate gareynaysaa, adoo ayagii ka farax gelinayso ayaad waxna bari haysaa.
Mhm. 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 Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Marka qofka hadduu buug sheeko camal akhriyo, sheekada waxay ku saabsan tahay wiil iyo gabar, kaba soo qaad waa sheeko jacayl ah, waa la dhisa dheh, way dhici kartaa, laakiin maadaama labadan qof ay nolol Soomaalinimo ku nool yihiin, qofkii wax maata uu marka asaga uu fahmi karo oo uu Yacni garanayo arki qoftan way baxday ama bad bay xaaqday ama waxbay karisay, wiilka wuu kacay, legdin buu u kacay, noloshoodii wax ka mid eh way garanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm. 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 Aad iyo aad.
Labadan qof isku soo dhacoodii, kala tagoodii, dalmayba isku imaadkoodii, haa, wax un.
Sabab un baa sabab un baa sabab un baa jira.
Marka ayagoo sidii buugga noocaas aad buu kuu xiisa gelini.
Aad iyo aad.
Hay-adan waxaan ka imaaday gobolka oo Waqooyi Bari Kenya. Anaga qoraayaal ma nihin, dad hadla un baan nahay, waan iska hadalnaa un, ha, Soomaalida dhan baa u badan, Ha, oral society.
Soomaalida dhan baa u badan oral society alla.
Laakiin haba ahaatee haddaan arko buug dad kala qora hataa, laakiin magac ku yaala Faadumo ama Axmed, yani waan yar istaagi, waan fiirin, ama Gaarisa ku qorantoo kale.
Hay.
Marka waxaan is iri abaartana hayse ee naga hayso qoraa la'aanta, haddaaban saa u xiiseynayo, maan maxay aheeday aniga ka mid noqdo qofkii qofkii bilaabo.
Aad iyo aad.
Hadda runtii waan is aruursanahaynaa, waxaan leenahay urur oo qoraayaasha ka soo jeeda gobolkaas, in aan kuwa yeere naga dambeeyaan, ruux alla ruuxii hadda qabo khibradaas iyo aqoontaas, sifuu annaga sidaanoo kale waqti isaga luminin, ilaa annaga hadda anagoo waaweyn oo bilaabi hayna.
Ay sii wataan. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saasa igu luuqadana, maasha Allah, qof Ilaahay hadda u siiyey waxaan ahaa ku hadiyeystay luuqadda Ingiriiska, Sawaaxiliga, Soomaaligana kulley waan qiyaasaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma waa ku fiican tahay maasha Allah, maasha Allah. Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u laabano, maadaama adigu aad tahay gabayaa oo runtii famil gabayana aad ka soo jeedid oo qoraana aad tahay, haatan waxaad u taagan tahay xilka Garissa County ee qeybta ee dumarka. Maxay tahay marka adigoo gabayaa ah, adigoo runtii abwaanad ah aan idhaahde oo mu'alifad ah, haatan inaad xilka xildhibaannimada eed Gaarisa qeybta dumarka aad u soo istaagtid, maxaad aragtay?
Horta kursigan dumarka waa kursi xildhibaan buuxa, waana mid nagu cusbaa oo bilowday 2013-kii oo lagu qoondeeyey dastuurkii 2010-ka ee Kenya ee soo baxay.
Mhm. Mhm.
Marka waa kursi loogu talagalay runtii qof haweena in laga soo doorto 47-da county ee wadanka ku yaalaan, Gaaris ay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Qoftaas oo la rabo in ay waa xildhibaan buuxa, laakiin si gaar ah ay yacni ugu jeanjeento dumarka iyo carruurta iyo maxaa la dhalinta, dadka maxay ahayd curyaamiinta, dadka iyo tirada yar oo ku dhex jira bulshada.
Mhm. Dumarkay u jejeerta iyo carruurta tabarta daran. Mhm.
Yacni waa qof la rabo inuu u codeeyo oo cod siiyo dadka u codgaaban bulshada. Waa ogtahay intaas codkooda aada looma muuqdo, waana inta badan jiqilka lagu riixo.
Garta. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, marka qof aada arrimahooda u fiiriyo.
Mhm.
Aniga marka waxaan ku idhi 20 sano aan ka shaqeynayay arrimaha bulshada iyo arrimaha UN oo marka dambena kor u gudbo wadanka dhexdiisa, qaanuun dhisid iyo dhaqaale bixis xaggii wasaaradaha kala duwan aan marka qayb ka ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka maxay aheeday haddaaban mar intaas soo qabte oo qof aqoonyahan ah oo ka soo jeeda gobolkii aan ahay, waan daneyn jiray baahida iyo ma aragtay nafiska ka bannaan hoggaan wanaagsan.
Mhm. Mhm.
Dhibkeena Kenya kalixna ma aha, Afri mana aha Gaaris keliya. Dhibka maanta nagu haysta Afrika hoggaan darro waaye. Wax kasta waan haysta, laakiin hoggaan xumo.
Mhm.
Marka aniga inta muddayn soo jiran soo weynaaday ilaa weligay, yacni hoggaana la saari kuma sii qancaysid.
Gartay.
Meel baa maxay ahayd qofkii qaban wax unbaa ka hangafsan.
Mhm.
Laakiin su'aasha aan isweydiiyey waxay ahayd: if not me, who? If not now, when? Haddaan aniga ahayn yaa qaban oo kale?
Yaa kaloo samayn kara? Yaa qaban kara?
Hadday hadda ahayna waqti maa waayo. Haddaan marba aqoonyahan ahay, mar bulsho adeega soo ahaan jiray 20 sano, danaynaya meesha wixii ka jiro ee laga qaban kari lahaa, kursigii aan hadda u arkay inuu runtii dayacay oo danti qabanin, aniga inaan farfiiq ku jiri lahaa, aan fadhi ku dirir ku jiri lahaa Facebook iyo aan qoraanimadeyda uun soo saari lahaa.
Mhm. Mhm.
Waxaan istuse aniga maaban laalaabto cabaayadoon meesha dhex galo, lugaha la galo, haddaa webigan uu yahay webi la dhex mari karo, dadka wax looga qaban karayo, haddii kale ama horta hubiyo.
Maan fadhiisto. Aad iyo aad. Gartay. Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad. Because adigaa u jeeda dhe wixii oo dhanba. Waa gartay.
Ah.
Haatan markaad fiirisid xilka haatan dumar ayaa fadhiyaan filayaa oo runtii marka kuwa hadda haya ma ku qanacsan tahay mar maadaama adigu aad tiri markii madax la doorto ama hoggaan xumaa dhici karta, kuwa hadda jooga iyo adiga markaad qabatid faraqa maaragtay waxyaalaha aad bedeli doontid aad is leedahay maxaa ka mid ah is leedahay?
Mhm. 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 Runtii kuma qanacsani ee hogaanka hadda maanta jiro. Haddaan ku qanacsanayo dee qof aan u ololeyn lahaa.
Ma jiro.
Marka waxaan marin shaq u soo dhisaya, u soo istaajinaya, waa inaan ku qanacsaneen hogaanka hadda jiro oo aan rabo runtii inaan maxay aheeday aan aniga challenge gareeyo oon runtii kursigaas gacanta ku dhigo sifa aan dadkaygu codeeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaan leeyahay ii codeeya aan idin codeeye.
Mhm.
Taasaa miiska saaran, ii codeeya aan idin codeeya.
Gartay. Gartay.
Marka maxay aheeday runtii aniga qof waxaan ahay aad waayo arag badan soo maray bulsho adeega, qaanuun dhisid, Dhaqaala la kala qoondeeyo, bulshadii oo afhayeenkooda loo noqdo.
Mhm.
Hadday yahay shaqada xildhibaanka, waa shaqo anooba xildhibaan ahayn aan soo qabtay.
Gartay.
Haddaan bulshada dhexdeeda ka shaqaynayay oon hay'ad u shaqaynayay ama haddaan UN-ka aan joogay. Waayo waad ogtahay markaad hataa u shaqaynayso hay'adaha, waa inaad horta soo dejiso bulshada baahideeda, aad ogaato baahida. Markaad qabatood soo aruuriso ood qorto, waa in aad qofkii bixinaya deeqda adiga ka gado ood maxay matali karto bulshadii, ood afkooda ku hadli karto, ood leedahay sidan iyo sidan iyo sidan waay dhibka, haddii dhaqaale intan la geliyo noocan iyo noocan isbedelka u imaanaya. Marka 20 sanaan doodaaba kusoo jiroonba afhayeen soo ahaa.
Marka waxaad leedahay marka 20 sano ayaan dadkayga aan u qad.
Yaaban dadkayga usoo doodaya ooban afhayeen usoo ahaa ayagoon ishaqaalaysanin.
Gartay.
Maanta waxaan leeyahay idinkuna shaqaaleysta. Isbedelka waxaan waaye miiskaan dhinaca ka fadhiya dhinacan aan kasoo maro, idinka afkiina aan ku hadlo. Intaan af ku hadli lahaa hay'ad kale ama UN ku hadli lahaa, idinka aan dhankiina soo maro, afhayeen idin noqdo. Dadkaana weli way igu tiirsan yihiin oo waan isnaqaanaa wadankii dhexdiisa inta muddo weligay shaqeynaya, aniga meel kama aadin oo waan ku dhex jiray bulshadii. Maxay waa bulshadan kasoo dhex shaqeeyay. Marka qof aada ugu karsan, dhinac walba u diyaarsan kursigan oo dhan walba maxay diyaar u ah inay qabato. Maanta markii la ii dhaariyo, berri hor baan maxay kasii qaadanaya xaaqinka iyo shaqo qabadka iyo howlqabadka.
Waa gartay. Marka aad fiirisid gobolka Garissa County, Soomaali fara badan ayaa degan. Wadankiina wuxuu ka tirsan yahay Kenya. Marka dhibka ood haatan aad u dagaalamaysaan inaad xalisaan ama aad wax u qabataan dadka laga tirada badan yahay ama dadka oo runtii haweenka u badan aanan haysan kaalmada ama isbitaal ha noqoto ama shaqooyinka, ma Soomaali keliya mise kuwa Kenyaatigana way ku jiraan? Bal baahidaa xaggee ka jirtaa marka?
Horta kursigan saan sheegay waa xildhibaan Gaaris. Marka waa soonaha Gaaris, inta uu xuduudka Gaaris ku egyahay dad alla dadkii meeshaas ku dhex nool.
Gartay.
Soomaali kalix, Soomaaliya u badan 90% ama 90% iyo wax, laakiin dad kalea nagula nool oo Kenyaan kale ah. Marka qasab qofkii meeshaas deganne oo Kenyaanka kalena xildhibaan baad u tahay. Hadday dumar yihiin, hadday caruur yihiin, hadday yihiin dhalin, waa inaad il gaar ah ku fiiriso adigoo bulshada kale Soomaali. Marka Soomaali kalix iyo kursigu adeega u ma aha, waa inta ku nool Gaaris, noocay doontaan ba noqdaan, laakiin Soomaali baa u badanoo waa haddii degmo Soomaali waaye countiga Gaarisa.
Aad iyo aad.
Ha, marka kursigane waa kursi dastuuri ah, dastuurka ku jira. Maxay ahayd, qofkii waa xildhibaan, cod baad leedahay, waa fura. Haddaad leedahay dad aa ku tiirsan tahay oo sida hadda anigoo kale 20 sano dad ruux kasoo shaqeeya hay'ado kala duwan iyo UN-ta, dadkaas waa dad aan isnaqaano. Aad waxay u daneeyaan, waad ogtahay, danta dadkan hadda uu kursigan uu matalaya bay aada u daneeyaan, ayaga nafsadooda programyadooda ku dhisan yihiin. Marka hadday helaan qof hoggaan ah oo bulshada codkiisi wato oo la shaqeyn karo, aad bay runtii u jeclaan lahaayeen. Ilaa anaaba og baahida inay meesha ka jirto. Qaanuun baan maxay aheeday aan soo dhisaynaa, waxaad u geyni wasaaraddii ay markaa iyada ku habbooneed, waad riixi qaanuunkii baarlamaanka la geen, baarlamaankaa marin, laakiin dhaqaale gelintiisa iyo hirgelintiisa iyo wadidii yaa marka meesha maxay aheeday ka maqnaani.
Aad iyo aad.
Marka runtii horta Kenya waxaan leenahay maanta waxay leeyihiin fursad fara badan haweenka iyo laakiin u dhaqaaqi iyo u danqabashadii iyo dantoodii fulistii waa midda meesha ka. Marka waxaa loo baahan yahay qof qaylin karo, iska qaylina ma aha, qayli qiimo ku fadhido oo isbedel keeni karto ma qaylin kartaa?
Gartay.
Dee ani haddaaba anoo bogaas ka jiro maxay ahayd soo qaylin jiray ilaa weligay, maanta haddaan dhinacan soo maro awood buuxaan maxay ahayd markii helaya insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haatan waxaa la yidhi Maryan waxay ku guuleystay xildhibaannimada kursiga Gaarisa.
Insha Allah, insha Allah.
Tallaabada ugu horeysa aad qaban lahayd oo shacabka ku daawan u sheegi lahayd maxay tahay?
Aniga horta waxyaalo fara badan baan runtii daneynhayaa in aan wax ka qabto oon ku daahfuri doono Gaarisa. Laakiin haddaan tusaale kaaga soo qaado, qof waxaan ahay horta wejiga Gaaris ah. Wejiga Gaaris marka kule haa, Gaaris dhan dadka degan haddaa fiirisid, haddaa qoys u fiirisid iyo haddaa qabiil u fiirisid iyo haddaa u fiirisid degmo degmo, waaba igu idish.
Adigaaba Gaarisa dhan ba abuurgeeda. Gartay. Haye. Waa gartay.
Meel Ilaahay iigu dhibcinin maxay aheeday xiriir iyo xirig ma laha.
Waa gartay.
Marka maadaama aan ahay aniga wejiga Gaaris oo Gaaris aniga igu idishahay, arrimaha aad ii damqiyaan waxaa ka mid ah arrimaha markaan qoys qoys isku qabsano oo dhiig daato oo la isdilo. Arrimaha nabadeynta waa arrin aan ka shaqeyn doono oon ogahay inaan si lilaahi ah oo si dhab ah oo si xikmadna ku xiran lilaahi xal in laga gaaro aan rabo ah. Waayo Saan sheega hadda waa haddaan A iyo B isdiriraan, A iyo B ba aniga igu dhex nool yihiin, ka waran oo aniga yihiin Haa.
Adi le waay ada la isdagaalay. Hay.
Marka waan danqisan, A baa la taabta, waan ka danqisan, B baa la taabta, waan ka C baa loo gudba, waan ka sii xanuunsan. Marka waa qasab in aniga arrimaha aan dareenhayo waxaa ka mid ah arrimaha nabadeynta. Arrin indhaha laga xiran karana ma aha, waa arrin soo jirta, tiiraanyo fara badan baa jirta. Haddaan ku bixdintaa taa tagleynaysa la taaban oo laga daadinin malaxdaasna, bogsiino ma imaanayso.
Aad iyo aad.
Marka bogsiino dhab ah in aan raadiyo shantaas sana, aan xirig iyo xanjis ku xiro, oon maxay ahayd bulshadii adeego u noqdo, oo si dhab ah dadka waxa kala tirsanaya, dadka jiiraanka ah, dadka walaalaha ah ee maxay ahayd intanoo sana la kala geeyey adduun dan iyo arrin dhab aba waxay isku haastaanba, waxay isku haastaan yaaba horta xal u ogaad. Waa la isqabsan, waxaad maqli waa la isdirirhayaa, waa la ordi, waxaa la dhihi bal joojiya dagaalka.
Aad iyo aad.
Waa mid muhiim ah, markaad nabad dhalin rabto horta waa in dagaalka la joojiyo, meeshii ku dhammaane.
Laakiin boogtii in meesha.
Laakiin boogti weli way jirtaa. Ani shalay qabriga ruuxii ani aan dilay haddaan qabrigiis arkayo dhib bay igu tahay, ruuxaygii la dilay haddaan qabrigiis arkayana weli dhib bay igu tahay. Marka bogsiinadaas bal inay bogsiino xal la helo oo dhibka meesha jiro oo ilaa iyo xad soo jiray muxuu yahay. Marka dadkeenan hadday annaga dhexdeena aan iscunayno, dhibka kor naga haastana ma arkayno.
Aad iyo aad.
Cadow korkaaga imaada weligaa ma arkaysa inta adiga isku sii jeedo. Hada wadanka Kenyana Takar camal baana loo haastaa, ilaa weligaa mana la soo gacan bidixin jiray. Maanta alxamdulilah waxaa noo furmay fursad dowlad annaga aan leenahan dhisanay, kauntiyaha dhaqaalaha meeshuu imaanaya. Laakiin haddaan weli qabno cudurka iyo iscunka, hataa kama faa'iidaysanayna lacagta meesha noogu imaatay.
Gartay.
Marka waxyaalo fara badan baan daneynhayaa, kolley ku daahfuri Gaaris, laakiin taa horta ka mid bay ahaan insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, sida aad maqlaysaanba musharax xildhibaan Maryan Sheekh Cabdi Qaadir oo ku magac dheer Maryan Sheekh ayaa weli ila fadhida, oo runtii ay u tartamayso xilka xildhibaannimada ee kursiga Garissa County, waa qeybta dumarka. Weliba Maryan, reer Minnesota jaaliyadda ayaa xaflad habeenka Sabtida December 10-keed waxaa xafladaasi lagu qaban doonaa Double Tree Bloomington, hotelka ku yaalla Double Tree Bloomington. Fanaanin ayaa halkaa ka soo qayb gali doona haddii eeba yidhaahdo. Runtii wixii faahfaahin oo dheeraadana shaashadda ayaad ka arki kartaan. Marka xildhibaanad u taagan oo weliba aan yidhaahda waa qoraa, waa abwaanad, waxaan filayaa xildhibaan ayada ka fiican ma u malaynayo inay Gaarisa soo mari doonto. Waxaa laga yaabaa hadallada qaarkood idinkula hadli doontana gabayo iyo geeraaro ayay sarbeeb sida hooyadeedba ay hadalladeedu maaragtay geeraar ay u ahaayeen sa ii sheegtay ayay noqon doonaan. Marka codkiina ayaan ay ku xiran tahay inaad xildhibaanad Maryan aad maaragtay aad ku soo dhaweysaan. Runtii jaaliyadda Minnesota waxay diyaar kuugu tahay inay xaflad soo dhaweyntaas ay ku sameyso, isla markaasina halkaasina adigu khudbadooyin iyo waxyaalaha ku soo bandhigi doonto haddii aba yidhahdo lagu qaban doono December. Bal ka waran dareenka soo dhaweynta jaaliyadda Minnesota marka?
Maasha Allah, Liban, aniga markaan dhameeyey sheekadii baan ku waday aan wadanka ku imid, markaan arrintii gabaygii iyo qoraaga dhameeyey, jaamacad waxaa jirta ku taalo Harrisonburg oo weli Virginia dhexdeeda ah, oon ka akhrisanahayo course masters ah oo maxay ahaydey yacni hogaanimada iyo arrimaha nabadeynta.
Mhm.
Waa masterskaygii labaad, masters kalaan haystaa oo development ah oo xagga horumarka aan wadanka dhexdiisa ka sameeyey.
Mhm. Mhm.
Marka tii markaan dhameeyey oon waxaa i casumeen jaaliyad Ohio waxaan soo maray, haddana reer Minnesota.
Mhm. Gartay. Mhm.
Marka waaba la igu soo dhaweeyey horta, waanay ku mahadsan yihiin si sharaf ah oo qaali ah oo runtii aad maxayda ii taabate bay ii soo dhaweeyeen.
Waa gartay. Gartay. Mhm.
Taariikhda markay 6 ahayd bishii hadda naga dhamaatay, oon intaasna maxay ahaydey aan waan filayay ilaa ayagaa ii wacdeen, ii yeereen, walaalahay ii soo dhaweeyeen, laakiin si aad u qurux badan.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Marka middan December 10th-kane ma og ma macsalaama ma soo dhaweynba, laakiin waa kolley waxaan u malaya waxay isu diyaarinaya inay dhahaan Maryanay haddee ha dhicin oo ha jabin inay dhahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad waxaan leeyahay dareenkayga waa full, waxaan filayaa mid aad ii farax gelis inay noqon doonto.
Mhm.
Waxaad aragtabo maxay ahaydey say u soo daabaceen keliya quruxda iyo haa flyerka aad siday u qurux badan tahay.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Flyerka ay u jeedaan. Aad iyo aad. Mhm.
Marka arrin kolley waxaan filay inay noqon doonto Xaflad aada u qurux badan oo ilaa weligay.
Mhm. Horta Reer Minnesota runtii way kusoo dhaweeyeen, eelboorkii bay kaaga hor timaadeen ayagoo calankii Kenya ay wadaan ayay kusoo dhaweeyeen, Maryan.
Maasha Allah.
Laakiin way jeclaan lahaayeen codkooda haddii halka ay kugu ridi lahayen kurowga, way kugu ridi lahaayeen, laakiin reer Gaarisa ayaa codkooda aanu ka rabnaa. Gabagabadii iyo gunaanadka ayaanu soo gaaraynaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii fursaddan qaaliga aad nagu soo booqatay stuudiyaheena.
Shuntii shuntii.
Shacabka aad codka aad ka rabtid oo ay kaa daawanayaan TV-ga haatan ee Gaarisa jooga, codsiga aad u gudubsan lahayd maxaa tahay?
Reer Gaarisa waxaan leeyahay waan soo socdaa, inkastoon caawa fadhiyo Minneapolis insha Allah. De waxaan filayaa soo dhaweynta aan halkan ku helay mid kasii weyn oo soo dhaweynta weliba la socda codkii. Aniga waxaan leeyahay waad i garanaysaan, waad i taqaanaan, waxaan galo iyo waxaan gudo waad kasaysaan. Kursigan inaan kari karo iyo inaan kaafin karo idinkaa maxay eeday dhabti hayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa codsigiina, maxaa yeelay haddaa maanta ii codaysaan, anigana beraan idin codaynaya. Haddaa votekiina isiisaan, beraan voicekiina noqonaya. Marka insha Allah waxaan filayaa in aan 2017 ka noqon doono mid nasiib u yeelato in ay hogaamiso bulshadeeda Gaarisa, ayagana calaf u yeeshaan inay maanta helaan hoggaan dhab ah oo aqoon-yahan ah oo gabyaa ah oo qoraa ah oo aad iyo aad ugu danqisto arrimaha bulshada iyo horumarkeeda, oo si dhab ah oo lilaahi ay ku dheehantana rabto horumarka Gaarisa iyo bulshadeeda.
Gartay. Waxaan jeclaan lahaa weliba luqadii afka Swahiliga ahaa inaad fariin aad ugu gudbisid shacabka kale ayaguna kale hadday ku daawanayaan, fariintaad u diri lahayd.
Okay. Asante sana Liban.
Karibu.
Nashukuru sana kuwa hapa na nasema mimi naja, nitakuja nyumbani Garissa na wale wote ambao wako Garissa nasema insha Allah 2017 natumai nitapata kura zenu ili niwe mwakilishi wenu, mwakilishi wa dhati, mwakilishi ambaye anaelewa mambo yenu, anaelewa, anajua maendeleo ya jamii na ambaye yuko tayari, akishaapishwa tu yuko tayari kuwafanyia kazi. Mimi sitakuwa mwakilishi ambaye mwanzo atataka kujifunza kazi, lakini nitakuwa mwakilishi ambaye yuko tayari kuwafanyia kazi. Asanteni.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen waraysiga ah oo aan la yeelanayay musharax xildhibaan u taagan Gaarisa County qaybta dumarka, waa Maryan Sheekh Cabdi Qaadir oo ah oo weliba dadka ay u yaqaaniin Maryan Sheekh, oo runtii ayada oo dhan wejigeed say noo sheegtay inay tahay waa reer Gaarisa. Haddaba waxay doonaysaa codkiina haddii eeba yidhaahdo u codeeya, kura ayaa laydinka rabaa, af Swahili kura lagu dhiiradaa sida hadda ay sheegaysayba, codkiina ayaa laydinka rabaa xildhibaanada sidii ay mataqaanaa. Haddii aad doonaysaan in gabayo iyo welihde looma geli karaan u malaynayaa dhinaca gabayada iyo geeraarada weliba.
Marka aniga waxaan leeyahay kolley Gaaris waxaan ka filaya inay codayaan, anigana aan codkooda aan ku hadlo oon sida ayagan ku matalo insha Allah. Laakiin midii aan kuu sheegin waxay ahayd inuu halqabsigayga ama maxay ahayd hashtagayga yahay guusha Gaaris.
Guusha Gaarisa.
Waayo aan guusha Gaaris u dhahay guusha Gaaris? Because Gaaris baa gool gaari haddaa Maryan Sheekh ay kursiga saartaan. Marka walaalayaal, aan guusha gaarno. Guusha Maryan Sheekh iskama laha, guusha Gaaris baa leh.
Guusha waxaa iska le Gaarisa, Maryan iskama laha. Haddaba guusha Gaarisa aanu ku dadaalno. Toddobaadkan barnaamijkeena Liibaan Show anagoo kusoo qaadanay musharax xildhibaan Maryan Sheekh Cabdi Qaadir oo u taagan xilka xildhibaannimada Gaarisa County qaybta dumarka, oo weliba ay ku tiri guusha Gaarisa ayaa iska leh. Haddaba reer Gaarisa u codeeya, iyo weliba dadka Minnesota iyo agaarkeeda deganna, habeenka December 10-keed Double Tree waxaa ka dhici doona xafladeeda oo runtii gabayo fara badan ay tiri, weliba hadda kuuma sheegaye, habeenka ayaan ugu talagalay Liibaan ha iga kashafine. Marka habeenka waxaan ka baqayaa iyadoo Swaaxili ah, iyadoo Ingiriis ah, iyadoo Soomaali ah inaa halkaa ku wada arki doontaan haddii bay tan iyo kulantideena dambe. Waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiguna guul baan ku rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Shukran walaal Liban, insha Allah.
Insha Allah.